Waay.
Markii ka dambeysana way reebtay Paris, saynu ognahay Bayern Munich.
Waay. Waay.
Waayo kulankan wuxuu ku fadhiyaa waa kulan ka soo bixi karta labada kooxood ee loo saadaalaya mid ka mid a tii soo baxda in loo saadaaliyo inay sanadkan championka ku guuleysato.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Haddaba caawa waa habeeno si weyn loo wada sugayey. Championskii ayaa habeenkan caawa ah la ciyaari doonaa, iyada oo loo gudbay halka iyo wareega 16-ka. Fanole farikad ma qodna. PSG iyo weliba sidoo kale Bayer ayaa iyagu diyaar isku ah. Messi caawa ma ka aarsan doonaa oo kooxdii ku ciishay championka markii ugu dambeysay ee uu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu isagu difaacayay maaliyadeeda sida xun dhulka u jiiday, ma ka aarsan doonaa? Haddaba arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulanka kale udhexeeya kooxaha AC Milan iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham, oo iyaguna habeenkan caawa ah ballan adag ay dhex taallo. Idinka hor dhici maayo, Khaalid Indho ayaa barbarkayga taagan. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxib, aad baa umahadsan tahay.
Bal caawa muhiimad intee leeg ayay u leedahay kooxda PSG iyo Bayer inay ku guuleysato lugta hore ee Champions League?
Cabdisalaan saaxib, aad baa umahadsan tahay. Waa kulamadii championka ayaa dub loo bilaabaya.
Way.
Waxaan ognahay in 16-kii loo gudbay. 16-kii waxaa isku dhacay kulamo, waxa soo baxay holca.
Way.
Holc markaan leenahay waa Bayer iyo Paris. Waa Paris oo tuu kaga soo baxday groupkeedii ay ku jirtay Benfica, iyo Bayer aynu ognahay inay Barcelona u dirtay halkii lagu yaqaanay.
Way.
Waaye kulankan wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore, ciyaartooy badan oo Bayer iyo ciyaartooy badan oo Paris markan diyaar waxay u yihiin inay burburiyaan. Markii ugu dambeysay ay wada ciyaareen kooxda PSG ayaa laga qaaday koobka.
Way.
Taa bedelkeeda iyagoo ka argoostay 2020-kii.
Sanadkii 2020-kii. Way.
Markii ka dambeysana way reebtay Paris, saynu ognahay Bayern Munich.
Way. Way.
Waayo kulankan wuxuu ku fadhiyaa waa kulan ka soo bixi karta labada kooxood ee loo saadaalayo mid ka mid a tii soo baxda in loo saadaaliyo inay sanadkan championka ku guuleysato. Waxaynu arkaynaa in Bayer oo kale iyadoo aad u diyaar u tahay, Paris lafteedu ciyaartooydeedii Messi iyo Mbappe way soo laabteen. Marka waa kulan aynu odhan karno labadan kooxood kii soo baxa waa kooxda loo saadaalinayo inay sanadkan ku guuleysato championka.
Way. Haddaba bal labada falsafadood ee macalimiintu ay ku kala imaan karaan waa sidee?
Falsafaduhu waxay u badan tahay inta badan in mar dambe la isku heli doono Messi iyo Neymar iyo Mbappe ay soo muuqan karaan. Kuwa iyaga laftoodu dab yar ma shidayaan. Markaad aragto Coman, markaad aragto Sane, markaad aragto ciyaartooy badan oo Bayern Munich oo Jamal Musiala ka mid yahay waqtigiisa ugu fiicnaa ku jira, Thomas Muller waa cabqarigii weynaaye kooxda oo ah isku xidhaha iyo dhexda iyo weerarka.
Thomas Muller, Way. Way.
Waxaan odhan karnaa horta laba waxay ku kala jiraan laba marxaladood. Bayer waxaan ognahay saddexdii ciyaarood ugu dambeysay inay horyaalka badisay. Waxaan ognahay labadii ciyaarood ugu horreysay laga badiyey, ciyaartii ugu horreysay la sii bareejiyey. Paris waxaad moodaa iyadu inay ka xun tahay markaad eegto labadii ciyaarood ugu dambeeyey waa laga badiyey, labadii ciyaarood ka horreeyey way badisay, halka ciyaarood ugu horreysayna bareej ayay qaadatay.
Way.
Marka falsafaduhu laguma degdegi karo. Waxaan lagu degdegi karin taatikada macallimiintu waxay noqon kartaa mid aan la odhan karin shaxdana lagu iman karaa. Waxaa dhici karta in Messi oo kale dhexda kusoo bilowdo. Marka waxaad moodaa tashkiiladooda inay cadday, laakiin waa kubad weerar iyo weerar celin ayaa la daawan karaa.
Way. Haddaba bal Messi caawa jihaad ayuu la gelayaa kooxda Bayer haddiiba uu ka soo muuqdo safka hore ee kooxda PSG. Bal haddaba Muller oo kale isaga wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga sida weyn ay u wada xifaaltamaan Lionel Messi. Bal caawa oo kale maxaad ku tilmaami lahayd adigu labadooda?
Horta Messi iyo Muller laysma barbardhigi karo marka, laakiin si loo eego waxaad moodaa in Muller ka yaraa.
Way. Yahay, waxaa la isku barbar dhigi karayaa soo maaha? Macnaha anuu kama wado xagga tashkiiladda, laakiin xagga ficilka iyo weliba sidoo kale isku wadida kooxda.
Ma ficil kuu jiraa waa roo kugu raacsano.
Way.
Muller wuu xambaarayaa Bayer, waana inta badan ragga ku faana Bayer guulaheeda, in badanna Barcelona ciiray oo ku ciiray hadalla warbaahinta u mariyey. Aan ka gudubno Messi oo kale caawa.
Way.
Horta Messi ciyaartoy muhiima kama aha, ama one one waxaa ka ahaa Mbappe.
Way.
Marka saa la leeyahay tuuna waa Neymar, three buu markaa Messi noqonaya, halka Muller laftiisu one aanu ahayn two yahay.
Tuuna waa Neymar. Way. Dee way yaa noqon bal Bayer?
Oo waxa ka hore Bayer waxaa one u ahaa oo hogaamiye ah imika oo waqtigiisa u fiicnaa ku jira Coman haddii aanu qiimeyno, oo afartii ciyaarood ugu dambeeyay shan gool dhaliyay.
Way. Way.
Laakiin Messi waxqabadku caawa ka qabto garoonkiisa caawa, haddii ay Paris faa'iideysan weydo, ay joogto magaalada Paris, xaruntii amiirada ay joogto, haddii ay faa'iideysan weydo dhibaatay ku tahay, waxay tegaysaa Allianz Arena. Difaacyada Bayern Munich oo kale waxaanu ognahay inay aad u badan yihiin. Kase wiilkii Cancelo toddobaadkii iskaga cararay bishii dhaweyd Manchester jooga. Marka waxaad moodaa daafacyada Bayern caawa say u xaliyaan weerarka Paris ayay ku xidhan tahay guulahoodu.
Way. Haddaba bal Tottenham iyo weliba sidoo kale AC Milan ayaa iyaguna ballansan. Bal kulankaasi isaga maxaad ka tiri?
AC Milan iyo Tottenham waa kulan kaloo adag, waa kulan sidiisa u saameyn leh. Kulankan wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore, waxaa dhacaya ciyaartoyda Tottenham aad bay u maqan yihiin, dhaawacyo badan baa jira. Bentancur baa maqan, Højbjerg ciyaartoygii baa isna ku maqan next match.
Milan lafteedu maaha, kuma jirto formkeedu ugu fiicnaa. 7 ciyaarood oo ugu dambeysay hal ciyaar bay Ciyaartani Tottenham haa waa aad bay u liidataa, se waa ciyaaraya AC Milan la leeyahay, way awood badan tahay markaad si eegto, laakiin ciyaartoyda Tottenham oo Antonio Conte uu soo laabtay, Tottenham waqtigeeda ugu fiicneed kuma jirto.
Adigu waa la isla daala dhacay halkaa.
Marka ciyaarta xataa saadaalayaashu waxay ku saadaalinayaan inay bareejo noqon karto say leeyihiin, laakiin wixii ka soo baxa waan iskaga iman doonaa, Cabdisalaan.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxa aynu ku saafbeeri doonaa falaqeynta aynu ku eegaynay kulamadii habeenkan caawa ah la ciyaarayay ee Champions League, anagoo sidoo kale markay dhamaadaanna idinla wadaagi doonaa. Falaqeynta hadda waxaa igula sugnaa Khaalid Indhoq, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Brown ah. Cabdiqani Maxamed ayaa dhanka farsamadii naga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.